Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma waalxiqna bisaalixiin. Darsigani waa darsigii shanaad, kitaabkii Alkalim Altayib min adkaari الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan ku jirnay fasalka saddexaad, adkaaru asabaaxi walmasaa ayaan akhrinaynay. Waxaan ka bilaabeynaa xadiidka 26aad, xadiidka 26, safxada 73, beejka 73. Wa can Cabdillaahi bni Ghanaam radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man qaala xiina yusbixu allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadi min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak, laka alxamdu walaka ashukr, faqad addaa shukra yowmih. Waman qaala mithla dalik xiina yumsi faqad addaa shukra leylatih. Xadiidkaasaan ka bilaabana. Wacan Cabdillaahi bni Ghanaam radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man ruuxii qaala yidhaahda xiina yusbixu, marka uu waabariisanayo, qofkii yidhaahdo akhriya ducadan: allaahumma Allahayow, maa wixii asbaxa waabariistay bi aniga igu waabariistay oo min nicmatin nicmo ah, aw amase biaxadin qof ku waabariistay oo min khalqika khalqigaaga ka mid ah, fa minka ay fa min cindika, nicmadaasi agtaada ayay ka ahaatay, waxdaka keligaa xaal aa tahay, laa shariika mid wadaagaayey laka adiga kula wadaagaayey ma jiro, laka waxaa kuu sugnaaday Rabbiyow adiga keligaa alxamdu mahad oo dhan, walaka waxaa kaloo kuu sugnaaday keliga ashukru mahadnaq oo dhan baa kuu sugnaaday. Qofkii sidaa yidhaahda subaxdii, faqad addaa xaqiiqee waa gutay shukra yowmihi maalinkiisa mahadnaqiisii waa gutay. Waman ruuxii qaala yidhaahda mithla daalika kaa oo kale xiina waqtiga yumsi uu galabaysanayana, faqad addaa xaqiiqee waa gutay shukra leylatihi habeenkaa shukrigiisii iyo mahadnaqiisii waa gutay. Kharajahu xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud ayaa soo saaray. Alxaafid Ibnu Xajar xadiidkaa waa taxsiiniyey iyo culamo kaleba way taxsiiniyey. Dayib, dikrigan wuxuu ka mid yahay adkaarta la akhriyo subaxdii iyo galabkii. Allahuma maa asbaxa bi min nicma, Ilaahayow wax walba oo nicmo ah oo aan saakay ku waabariistay ama cid kaloo khalqigaaga ka mida ay ku waabariisatay, nicmadaasoo dhan fa minka adigay ka ahaatay, waxdaka keligaa, laa shariika laka, cid kula wadaagtahay ma jirto. Waa marka waxaad qiraysaa nicmooyinka aada haysatoo dhan iyo makhluuqa nicmada uu haystoo dhan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu bixiyey. Waad ka mahadnaqi. Marka intaa markaad qirto waxaad odhanaysaa laka alxamdu walaka ashukru, Ilaahu mahad iyo muxuu ahay shukri iyo mahadnaq iyo ammaan oo dhan keligaabaa iskale. Nabigu marka wuxuu yidhi qofkii sidaa yidhaahda subaxdii faqad addaa shukra yowmihi, maalinkiisa shukrigii looga baahnaa waa gutay. Waman qaala mithla dalik, kaasoo kale qofkii yidhaahda xiina yumsi markuu galabaysanayana, faqad addaa shukra leylatihi, galabkaa wixii ka dambeeyo habeena iyana shukrigiisii iyo mahadnaqiisii waa gutay. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo dikriga iyo ducada. Alimaam Ibnu Qayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay kitaabka Alwaabil Asayib, sideedaba shukriga addoonku uu shukrinayo oo rabbigii uu mahad celinayo saddex tiir buu leeyahay, saddex rugni. Saddexdaa mid ka mid a haddii la waayo addoonku ma noqonayo shakuur. Saddexdaa haddii la helana wuxuu noqonayaa addoon rabbigii u mahad celiyey oo ka shukriyey nicmadii Ilaahay uu siiyey. Saddexdaa rukni ama saddexdaa tiir waxay kala yihiin: kow, Addoonku inuu qalbigiisa ka qiro nicmada uu haystoo dhan in Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay ka ahaatay. Labo, athanaa'u calayhi biha, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaano arrinka oo uu yidhaahdo alxamdu lilah, oo carabka uu kaga dhawaaqo oo carabka uu ka mahadceliyo. Qalbiga markuu ka qiro, carabkana waa inuu uga dhawaaqo. Saddex, alisticaanatu biha calaa mardaati, kadibna nicmadii waa inuu u isticmaalo wax Ilaahay raalli ka yahay. Saddexdaa haddii la helayo, qofkaasi waxaa weeye shukrigii iyo mahadnaqii waa gutayo, shakuur buu noqonayaa. Inaad shakuur noqotana dee waxaa weeye ma sahlan. Wa qaliilun min cibaadiya ashakuur baa Ilahay yidhi. Addoommadeyda kuwa mahadnaqa badanee ii mahad celiyaa waa yar yihiin bay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Boqolaal nicmooyinaan iskaga dhex jirnaa. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Inta aan ka mahad celinno oon alxamdu lilah ka dhahno oon qalbiga ka qirno oo aan xasuusanno waa iska yar tahay. Saa daraaddeed shakuurku waa yaryahay. Marka haddaad doonaysa inaad shakuur noqotid, qalbiga waa inaad ka qirto, carabka waa inaad ka sheegto, kaga dhawaaqdo wa amaa binicmati rabbika faxadid. Nicmadii Ilaahay ku siiyeyna waa inaad u adeegsato wax Ilaahay raalli ka yahay. Nicmooyinkuna waa fara badan yihiin. Araggu waa nicmo wey, maqalku nicmo wey, hadalku nicmo wey, caafimaadku nicmo wey, awooddu nicmo wey, xooluhu nicmo wey, yacni maba la koobi karo. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Marka nicmooyinka in laga shukriyo, qalbigana laga qiro, carabkana lagaga dhawaaqo, meel Ilaahay raalli ka yahana loo isticmaalo, marka ayuu addoonku shakuur noqonayaa buu yihi alimaam Ibnulqayim. Dayib, waxyaabaha marka kaa caawinaya inaad shakuur noqoto, dikrigan inaad subax iyo galab akhriso ayaa ka mid ah. Xadiidka 27aad, wa qaala Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma: lam yakun innabiyu, nebigu muusan ahayn, sala allahu calayhi wasalam, yadacu mid ka taga haa-ulaa'i addacawaat, ducooyinka nebigu kamuusan tegi jirin, xiina waqtiga yumsi uu galabaysanayo iyo wa xiina waqtiga yusbixu uu waabariisanayo. Subax iyo galabba nebigu kama tegi jirinoo waa laasimi jiray oo waa joogtayn jiray wey. Oo waa maxay ducadaasi? Waa kan: Allaahumma Allahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcaafiyata ayaan ku weydiisan, nabadgelyo, fi dunyaa adduunyadeyda dhexdeeda iyo waalaakhirati aakhira dhexdeeda inaan nabadgalo. Allaahumma Allahayow, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa cafin iyo waalcaafiyata nabadgelyo, fii diinii diinkayga dhexdiisaan ku weydiinayaa, iyo wa dunyaaya adduunyadayda, iyo wa ahlii reerkayga, iyo wa maalii xoolahayga. Allaahumma Allahayow, ustur astur oo qari cawraatii ceebahayga, Ilaahu astur oo qari. Wa aamin Ilaahu aamin yeel rawcaatii cabsidayda iyo argagaxayga iyo waxyaabaha aan ka cabsanayana Ilaahu iga aamin yeel. Allaahumma Allahayow, ixfadnii Ilaahu i xifdi oo i ilaali min bayni yadaya hortayda iyo wa min khalfii gadaashayda iyo wa can yamiinii dhankayga midig iyo wa can shimaalii dhankayga bidix iyo wa min fawqii korkayga, intaasoo dhan ba Ilaahu iga xifdi. Wa acuudu waxaan magan gelayaa bicadamatika weynankaaga ayaan magan gelayaa Rabbiyow, an ughtaala min an ughtaala ayaan ka magan gelayaa, an ughtaala min an ughtaala gaadmo in la igu dilo, min taxtii hoostayda in gaadmo iyo shirqool la igu dilo ayaan Ilaahayo kaa magan gelaya. Qaala wuxuu yidhi Wakiic oo ka mida ruwaadda xadiidka warinaysa, yacnii nebigu wuxuu u jeedaa buu yidhi, wuxuu fasirayaa an ughtaala min taxtii macnaheedu. An ughtaala min taxtii wuxuu ula jeedaa alkhasfa, dhulka oo lala gooyo qofka. Bimacnaa Ilaahayo waxaan ka magangelayaa min an ughtaala min taxtii, dhulka in layla gooyo ayaan kaa magangelaya waa macnuhu. Kharajahu xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maajah, wa qaala Alxaakim wuxuu yidhi saxiixu lisnaad, waana sida. Dayb, ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam subax iyo galab kamuusan tegi jirin. Bal u fiirsada ducadaa qiimaheeda.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysanayay, Ilaahay weydiisanayay: "Allaahumma inii as'aluka", Rabbiyow waxaan ku weydiisanayaa, "alcaafiyata fi dunya waalaakhira". Alcaafiyata, nabadgelyo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda aan nabadgalo, iyo waalaakhirati, aakhira dhexdeeda. Yacni ducooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryo waxyaabaha ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay in Ilaahay la weydiisto alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Oo culammadu waxay yidhaahdaan waa min ajmaci aladciya. Duco waxaad doonayso dhan kuu koobayso waxaa ka mid ah inaad Ilaahay weydiisato alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Waxaana ku tusaya arrinkaa oo waxay yidhaahdeen waxa u dhigma ma jiro. Waxaana ku tusaya Cabbaas oo nabiga adeerkii ah ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: "Rasuulka Ilaahay, waxaad i bartaa duca aan ku ducaysto, duca aan ku ducaystay bar." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Yaa cam, sal illaaha alcaafiyata fi dunya waalaakhira." Ilaahay weydiiso nabadgelyo adduun iyo aakhiro. Haddana waa ku soo noqday. Markaasa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow," waa nebiga adeerkii, "duca aan ku ducaystay bar." Markaasuu nebigu haddana ducadiiba ku celi: "Yaa cam, sal illaaha alcaafiyata fi dunya waalaakhira." Markuu ku soo noqdaba nebigu hal duco u sheegayo ah: Ilaahay waxaad weydiisataa nabadgelyo adduun iyo aakhiro, inaad nabadgasho adduunka intaad nooshaana, inaad ka nabadgasho cuduradan iyo balaayadan iyo dhibaatooyinka adduunka ka jira, aakhirana inaad ka nabadgasho caradii Ilaahay iyo cadaab inaad ka nabadgasho in Ilaahay subxaana wa tacaala aada weydiisato wey. Adduunka intaad joogtana haddaad cudurro iyo musiibooyinka iyo balaayooyinka dhacayaay aad ka nabad gasho, aakhiro markaad tagtana cadaab aad ka nabad gashahay, dee maxaa dhiman? Adduunka markaad joogto diinkaagu hadduu kuu nabadgalo, adduunyadaadu kuu nabadgasho, ehelkaagii nabadgalo, maalkaagu nabadgalo, aakhiro markaad tagtana cadaabkii Ilaahay aad ka nabad gashaay, qabriga iyo qiyaamadii weynaydba wax kuu dhimani ma jiro. Soo ma arkaysa? Saa daraaddeed waa duco aada iyo aada u qiimo badan wey. Allaahuma as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa, cafin, inaad iska kii cafis oo dembigayga dhaaftid, iyo walcaafiyata, nabadgelyo. Waxaan ku weydiisanayaa inaad nabadgeliso ood ii badbaadiso fii diini, diinkayga inaad ii badbaadiso, gaalnimo ka badbaadisid, nifaaq ka badbaadisid, bidca ka badbaadisid, macaasi iyo xumaan ka badbaadisid. Wa dunyaaya, iyo adduunyadayda inaad ii nabadgeliso ii badbaadisid, wa ahlii, iyo reerkayga, wa maalii, iyo xoolahayga. Allaahuma astur cawraatii, Ilaahw ceebahayga astur, adduun iyo aakhiraba. Bini aadamku waa ceebo badan yahay. Ilaahu adduunka intaan joogana ceybteyda astur, aakhirana ceybteeda astur. Wa aamin rawcaatii, cabsidayda iyo waxyaabahaan ka baqayana Ilaahu iga aamin yeel. Allaahuma axfadnii, Ilaahu ilaali, min kulli lbalaawa, dhib walba Ilaahu iga ilaali, min bayna yadaya, hortayda, dhibka hortayda ka imaan kara, wa min khalfii, gadaashayda, wa can yamiinii, dhankayga bidix, wa can shimaalii, dhankayga bidix, wa min fawqii, korkayga. Bimacnaa jihooyinka balaayadu iyo dhibaatadu jiha unbay ka imaan, sooma dhinac unbay ka imaan, dhinac walbay ka imaan lahayd. Ilahay waxaad weydiisatay inuu kaa ilaaliyo. Jihooyinkan iyo dhinacyadaanina waa jihooyinkii iyo dhinacyadii shaydaanku iyo Ibliis uu ku goodiyey oo ballan ku qaaday inuu bini aadamka uga imaanayo. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim, wuxuu ku goodiyey inuu ku dhaartay weliba: Ilaahu adaan kugu dhaartay, bini aadamka iyo insaanka waxaan uga imaanayaa min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Ufiirso, Ibliis baa ku goodiyey intaasoo dhan inuu uga imaanayo, haddana aadan heli doonin cid kugu shukrisa, shaakiriin ma helis. Marka meelihii Ibliis ballan qaaday inuu ka imaanayo ayaad Ilaahay weydiisatay in Ilaahay kaa badbaadiyo, kaa nabadgeliyo. Ayb, waacuudu bicadamatika, weynankaagaan magan gelayaa, an ughtaala min taxtii, in la idafo waa lagu fasiray, in la idafo hoos la iga yimaadana waan kaa magan gelayaa. Ama an ughtaala min taxtii waxa weeye gaadmo in la igu dilo, adoon war u haynin in gaadmo lagugu dilo ayaad Ilahay ka magangeli. Waxaa kaloo lagu fasiray alkhasfa, dhulgariir iyo dhulka in Ilaahay kula gooyo aad Ilahay ka magangelaysaa subxana wa tacala.
Iyada laftirkeedu waa gaadmo kale waay, war mahis dhulku hal mar kula go. Waxaasoo dhan Ilahay baad ka magangeli subxaana wa tacaala. Marka dikrigaanina wuxuu ka mid yahay adkaaru asabaax walmasaa, waa dikri aad iyo aad u qiimo badan. Xadiidka 28aad, wa can Dalq ibni Xabiib qaala wuxuu yidhi: jaaa waxaa yimid rajulun nin ilaa Abidardaa buu u yimid, saxaabigii weynaa. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa Abadardaa, Abadardaayow, qad ixtaraqa waa gubtay, beytuka gurigaagii waa gubtay. Nin baa Abudardaa u yimid, Abudardaayow, gurigaagii waa gubtay. Faqaala markaasa Abudardaa wuxuu yidhi: maxtaraqa, ma gubanin, lam yakun muusan ahaanin Allaahu alle liyafcala mid samaynaya daalika arrinka, gurigaygu inuu gubto Ilaahay ma samaynayo. Bikalimaatin, kelimooyin dartood baan sidaa u odhanaya, kelimooyinkaasoo samictuhunna aan maqlay kelimaadka min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi aan ka maqlay sala allahu alay wasalam. Kelimaad dartood baan sidaa u odhanaya. Oo waa maxay? Muxuu yidhi nebigu? Ayib, kelimaadkaasoo nebigu u yidhi, kelimaadkaasoo samictuhunna dhe aan maqlay min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi aan ka maqlay sala allahu alay slam. Ayib, nebigu muxuu dhahay? Man qaalahaa, ruuxii yidhaahda kelimaadka, awala nahaarihi, maalinkiisa awalkiisa iyo bilowgiisa akhriya, lam tusibhu ma asiibayso musiibatun balaayo xiina xataa yumsiya dheh, ilaa uu ka galabaysto oo galab ka gaaray. Waman qaalahaa, ruuxii yidhaahda kelimaadka, aakhira annahaari, maalinka aakhirkiisa iyo galabkiisa yidhaahda, lam tusibhu ma asiibayso musiibatun balaayo xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto. Kelimaadkaasaa nebiga ka maqlay, waana soo akhriyey maantay, see musiibay ugu dhici buu leeyay marka, gurigayga ma gubanin. Waa maxay kelimaadka? Waa kan: Allaahumma Allahayow, anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye, calayka korkaaga ayaan tawakaltu tala saartay, wa anta adigu rabbulcarshi, carshiga rabbigiisii baa tahay, carshigii alcadiimi ee weynaa. Maa wixii shaaa Allaahu alla uu doono ayaa kaana ahaanaya, wamaa shaygii lam yasha uusan doonin allana lam yakun ma ahaanayo, lama helayo. Laa xawla, wax xeelad ah oon xumaantii iyo macaasidii aan uga leexdo, iyo walaa quwata, wax awooda oo wanaaggii ku sameeyay iima sugnaanin, ilaa billaah, ilaa bitawfiiq illaah, Ilaahay waafajintiisa mooye. Ayb, allihii alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi ee weynaa. Aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha alle calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, qadiirun midkii awooda inuu yahay. Waxaan kaloon ogahay wa ana Allaha Allah qad axaata inuu koobay bikulli shayin, shay walba, cilman, cilmi inuu ku koobay. Allaahumma Allahayow, innii anigu acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga min shari nafsii, nafsadayda sharkeedaan kaa magan gelayaa, iyo wa min shari kulli daabbatin, daabad walba, nafley walba oo dhulka korkiisa socota sharkeedaan kaa magan gelayaa, taasoo anta adigu aad tahay aakhidun mid haaya binaasiyatihaa, foodeeda. Nafley walba ood foodeeda hayso waxaa laga wadaa maamulkaaga ku hoos jirta. Foodda waxaa laga wadaa bimacnaa cidda foodda la hayaa waa cid la hogaaminayo, sooma? Bimacnaa yani nafley, daabada hadda waxaa laga wadaa nafley walboo tukumaysa, waa nafley walboo soconaysa ya sharkeedaan kaa magangeli, taasoo adigu maamulkeeda aada hayso. Bimacnaa makhluuq oo dhan sharkiisaan kaa magangeli way, laanna dhammaantood waxay hoos imaanayaan maamulka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa siraatin, jid korkii buu ahaaday, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Ayib, xadiidka marka waa xadiid daciif, hoos buu kugu qoraya. Nin la yidhaahdo Alaqlab ibnu Tamiim ayaa ku jira oo alimaamu Albukhaari uu ku tilmaamay munkaru lxadiid. Marka xadiidkan waa xadiid daciifa. Adkaartii kale iyo ducooyinkii kale ayaa inooga filan oo faraha badna, kuwaasaa la akrinaya insha Allah. Dayib, halkaa marka waxaan ku dhamaynay adkaaru sabaax walmasaa. Qaybo kaloo fara badanna wuu ka tegay oo muusan sheegin musanifku. Marka ha lagu dadaalo insha Allahu tacala intii la sheegay inta kaleba. Fasalka afaraad, faslun fi ma yuqaalu cinda almanaam. Faslun wuxuu u fasal yahay fii ma, fii bayaani ma, shay caddayntiibuu u fasal yahay, yuqaalu la oranayo la akhrinayo, Cinda almanaami, hurdada agteeda. Halkan waxaa ka bilaabanaya adkaaru nawm, hurdada adkaarteeda. Ruuxu markuu seexanayo iyo markuu soo kacayo adkaarta iyo dikriga la akhriyo ayaa halkan ka bilaabanaya wey. Xadiidka 29aad intaanaan gelin hurdadu waa aaya min aayaati illahi subxaanahu wa tacaala alcadiima, aayaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tusaya awooddiisa, ee ku tusaya jiritaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala, ee ku tusaya raxmadda iyo xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid a hurdada. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: wa min aayaatihi manaamukum billeyli wannahaar. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadka waaweyn ee lagu garto waxaa ka mid a manaamukum, hurdadiina iyo jiifkiina iyo seexashadiina, bileyli, habeenkii aada seexanaysaan, iyo wannahaari, maalinkii. Hurdada marka aan maalinkii iyo habeenkii seexanayno waa nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay noo galay mid ka mida wey. Oo bini aadamku iyo insaanku markuu maalinkii o dhan shaqeeyo oo uu soo daalo, uu yaro seexan. Markuu seexdo daalkii o dhan waa dhammaanaya. Hadda iyo kow shaqo cusub buu diyaar u yahay, intii shalay u qabtay diyaar buu u noqon iyo in ka badanba. Soo arkis. Laakiin daalkaasi hadduu iska na dul saarnaa lahaa ka war, waxba lama qabteen, soo maa? Maantao dhan baad soo shaqeeyay, caawa ma seexatay, subaxdii fresh baa tahay, firfircooni, diyaar baa u tahay shaqadii shalay iyo mid ka badanba. Marka waa nicmo aada iyo aada u weyn oo Ilaahi subxaana wa tacaala inoo galay. Saa daraaddeed ruuxu markuu seexanayo iyo markuu soo toosayaba waa inuu Ilaahay xuso. Nicmo weyn wey nicmada. Marka bilowgeedina waa in Ilaahay la xuso, markii laga soo toosayana waa in Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso. Bal dhexdeedaan arki doonaa, bilowgeeda markaad seexanaysana waa inaa Ilaahay xusto, hadduu adoo jiifa aada soo kacdana waa inaad xusto. Yah, haddaad ku noqonayso toos usoo kacay, markaad iyagoo dhan kasoo dhammaanayso toos usoo kacayso inaad Ilaahay xusto. Intaba in Ilaahay subxaana wa tacaala la xasuusto. Ayib, xadiidka 29aad, qaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa araada, hadduu doono, an yanaama, inuu seexdo, qaala, mid yiraahda buu ahaa: bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Bismika, magacaaga. Bismikada marka waxaa ku tacalluujin labada ficil ee dambaa ku tanaasucaya. Allaahumma, Allahayow, amuutu, waan dhimanayaa, oo wa axyaa, waan noolaanayaa, bismika, magacaagaan ku noolaanayaayo ku dhimanaya. Ay bismika, ay bidikrika, bismika wa bidikrika wey, magacaaga iyo dikrigaaga ayaan Ilaahu ku noolaanaya kuna dhimanaya anoo afka ku haya. Wa ida stayqada, hadduu soo tooso, min manaamihi, hurdadiisana, qaala, nebigu wuxuu odhanayay: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nnushuur. Alxamdu, mahad oo dhan iyo wasfi dhammaystiran, lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, alladii, Allahaasoo, axyaanaana nooleeyey, bacda maa amaatanaa, markuuna dilay kadib, wa ilayhi, Allah xaggiisa ayuu ahaaday, annushuuru, isa soo saaridda iyo isa soo kulmiduna xagga Ilaahay wey. Muttafaqun calayhi ayaa noo qoran, laakiin sida saxda waxaa weeye xadiidka Bukhaari keligii baa wariyey. Hoos buu kugu sheegaya, Bukhaari baa wariyey xadiidka Xudayfa. Muslim wuxuu wariyey min xadiid, wuxuu wariyey Albaraa ibni Caazib. Ama xadiidka Xudayfa halka inoogu qoran Bukhaari keliyaha wariyey. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu seexanayo adkaartu akrin jiray waxaa ka mid a bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Markuu soo toosanayna alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Marka hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa markuu seexanayo markuu soo toosayo camalkiisa inuu ku bilaabo dikriga Ilaahay. U fiirso, markuu seexanayo camalkii wuxuu ku bilaabayaa dikri Ilaahay, wuxuu ku khatimayaa markuu soo kacayana dikri Ilaahay. Wuxuu rabaa marka markuu soo tooso maalinkaa bilaawgiisa waxa uu ku bilaabanaya waa maxay? Dikri wey. Maalinkaa markuu dhammaanayo seexanayana wuxuu ku khatimayaa dikri Ilaahay. Waana sida la doonayo wey. Hurdaduna sideedaba sidaan sheegnay waa nicmo weyn, nicmo aada iyo aada u weyn wey. Waana akhulmowt baa la yihahdaa. Hurdadu waa geerida walaasheeda.
Si kale haddii loo yidhaahdana waa geeri yar waay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamay: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musama. Hurdadu waa geeri waay, geeri yar waay. Marka waxaa la rabaa markaad seexanayso inay aad ka dhigan tahay ruux dhimanaya wey. Waxaa dhacaya waruma haysid, waktigii si deg deguu kugu dhaafayaa, sooma garan. Marka inaad magaca Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ku seexata waay. Haddaad soo toostana waxaad ka dhigan tahay ruux la soo nooleeyey oo fursad kale la siiyey. Waxaad u baahan tahay inaad ka mahad celiso. Saa daraaddeed ruuxu markuu soo tooso, nabiga calayhi salaatu wasalaam dikrigiisa maxaa ugu horreynayay? Alxamdu lilah. Maxaad ka mahad celin? Kow, horta nicmadan waa nicmo inaad seexato, caafimaad ku seexato, soo kacdo. Dad badan baan hadda hurdo helinde. Waa marka labaadoo nicmo labaadoo in Ilaahay fursad kale ku siiyey ood camal wanaagsan kusii shaqaysatay iyo adduunyadaadii. Sidoo kale waxaa la rabaa inaad hurdada ku xasuusato geeridii. Bismika allaahumma amuutu wa axyaa, geeri baa ku xasuusan. Waxaa la rabaa inaad ku xasuusato geeridii iyo qiyaamadii weyneyd, oo markaad soo kacdo waxaad leedahay: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa, allihii ina nooleeyey markuuna dilay kadib. Wa ilayhi xaggiisuu ahaaday annushuuru, isa soo saaridda. Oo macno waa maxay? Qiyaamadii baad xasuusan, oo sida hadda Ilaahay hurdada kaaga kiciyey baa qabriga lagaaga soo kicin doonaa. Sida hadda laguu kiciyey ood u dhaqaaqday ayaa qabrigana lagaaga soo kicin doonaayo qiyaamadii aad ugu dhaqaaqi doontaa oo laguu soo shirin doonaa oo laguu soo kulmay. Intaaba inaad ku xasuusataa la doonayaayo Ilaahay subxaana wa tacaala marka aada xusto. Dayib, xadiidka 30aad, wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa goortii awaa ay ataawi, markuu tago oo uu galo oo u dummo ilaa firaashihi, gogashiisa markuu aado tago, kulla leylatin, habeen walba, nebigu wuxuu ahaa jamaca mid kulmiya kafayhi, labadiisa cumaacum. Labadiisa cumaacum waa gacmaha qeybtooda hore ayuu kulminayay, isku dhejinaya, wuu isku keenayaa. Uma kadibna nafasa, nebigu waa afuufayey, fiihimaa, labada gacmood dhexdoodu afuufayey. Afuuf naftiga waxaa la yidhahdaa waa afuufis aynan candhuuf la socon, waa afuufayey. Fa qara'a, markaasuu akhrinayay nebigu, fiihimaa, labada gacmood wuxuu ku akhrinayay qul huwa allahu axad iyo wa qul acuudu birabbi alfalaq iyo wa qul acuudu birabbi annaas. Saddexdaa suuradood buu ku akhrinayay. Uma kadibna yamsaxu, waa masaxaya nebigu, bihimaa, labadii gacmood, mastadaaca, intuu awoodo oo min jasadihi, jirkiisa ka mid a, intii jirkiisa ka miduu marinayay. Xaguu ka bilaabayay? Yabda-u, isagoo bilaabaya nebigu, bihimaa, labada gacmood, calaa ra'sihi, madaxiisuu ka bilaabayay, iyo wa wajhihi, wejigiisa. Madaxuu ka bilaabi, waa soo marinayaa, wejiguu soo marin, iyo wamaa wixii aqbala, soo qaabilay, oo min jasadihi, jirkiisa ka mid a. Madaxa markuu masaxo, wejiga masaxo, intaan qaabilaada ah xabadka iyo caloosha ayuu marinayay. Kadibna dee intii markaa uu ka gaaro dhabarka wixii meeshuu ka gaari karo ayuu marinayay. Yafcalu, nebigu waa samaynaya, daalika, arrinkaa, halaatha maraat, saddex mar buu samaynayay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Waayahay. Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana idaa awaa ilaa firaash, nabiga calayhi salaatu wasalaam gogoshiisa markuu tago, kulla leylatin, habeen walba, kama tegi jirin waa macnaha, habeen walba gogoshiisa markuu tago gacmihiisuu kulmin jiray, waa afuufayaa. Afuufista iyo Qur-aan akhriska, afuufista horeysa wuu afuufayey, intaan la akrin ka hor baa la afuufaya. Bacdul waxuu yidhaha maya, markaad akhrisa kadib afuuf, laakiin xadiidka waxaa ka muuqata uma nafatha fiihimaa, waa afuufayey, fa qara'a fiihimaa, markaasuu akrinayay. Akrintaa dambaysa. Markaa bacdul waxay yihahdeen waxaa afuufista loo horumarinayaa suxaradaa la khilaafayaa bay dheheen. Suxarada afuufistaa dambaysa, waxay markay akhriyaan kadib ay afuufaan bay dheheen. Marka adugu calaayati xaal ama afuufista hormari Ama Qur-aanka hormariye, nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa waa ku tufi jiray. Xadiidkaas waxaa ka muuqata afuufistu inay horeyso. Wuxuu nabigu markaa gacmihiisa ku akrinayay saddexdan suuradood, Suurat Likhlaas, Suurat Lfalaq iyo Suurat Nnaas. Saddex jeer buuna ku akrinayay. Markuu markaa akhriyo ayuu nebigu ku masaxayay gacmihiisii jirkiisa inta uu awoodo, isagoo ka bilaabaya madaxa, wejiga, jirka inta soo qaabishay ayuu marinayay. Saddex jeer buuna nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa samaynayay weeye. Dayib, muttafaqun calayhi buu yidhi. Isaga laftarkiisa xadiidka muttafaq uu yidhi waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim ma soo saaray, hoos buu kugu sheegaya. Xadiidka 31aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey anahu Abu Hurayra ataa waxaa yimid, ataahu Abu Hurayra waxaa u yimid aatin mid imaanaya, kaasoo yaxhuu qaadanaya. Yaxhuu bimacnaa ya'khudu bikafayhi waay, labadiisa sacabood buu ku gurubsanaya, ku qaadan min asadaqati, sadaqadii buu qaadanaya. Wa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa qad jacalahu nabiyu, nebigu mid uu ka dhigay oo mas-uul uga dhigay calayhaa sadaqada. Sadaqada waxaa mas-uul looga dhigay Abu Hurayra. Leylatan habeen buu u yimid, bacda leylatin habeen kale ka dambayso. Falamaa goortii kaana uu ahaaday fi leylati athaalithati, habeenkii saddexaad markuu ku sugnaaday, yaa ayaa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: la arfacannaka wallaahi, wallaahi inaan kor kuu qaadi oon ku kor yeeli oon kuu geynayaa waay. La arfacannaka, waan kuu geynoo waan kuu geyn, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi baan kuu geynaya, sala allahu calayh wasalam. Qaala markaasaa ninkii wuxuu yidhi: dacnii, iska kaydaa, ucallimka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kelimooyin baan ku barayaa haddaad sii dayso, kelimooyinkaasoo yanfacuka Allahu, Ilaahay kugu anfacayo, bihinna kelimaadka. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu axrasa shayin, dad kuwa ugu dadaal badan, cala alkhayri, khayrka lagu dadaalo, khayrkii aada ugu dadaali jiray. Marka markuu ninkii ku yidhi: war waxaan ku barayaa kelimaad Ilaahay kugu anfacay, iska kay fasax, Abu Hureyra waaba yeelayba, cilmi buu helayaa ilan. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: idaa aweyta, markaad tagto, ilaa firaashika, gogoshaada, faqra, akhri, aayat alkursiyi, Aayat Alkursi akhri, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, akhri aayaddaas xataa takhtimahaa, ilaa aad ka dhammayso. Fa inahu, maxaa yeelay, fa inahu amriya sha'nii, lan yazaala, kama zuuli doono, calayka, korkaaga, min Allaahi, Allah xaggiisa xaaluu ka ahaaday, xaafidun, ilaaliye. Haddaad akhriso xagga Ilaahay waxaa lagaaga samaynayaa ilaaliye. Walaa yaqrabuka, mana kuu soo dhowaanayo, shaydaanun, shaydaan, xataa tusbixa, ilaa aad ka waabariisato. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sadaqaka, run buu kuu sheegay Abuu Hureyrow, walxaal huwa isagu kaduubun, been badana uu yahay. Waa been badana, laakiin maanta run buu kuu sheegay. Daaka kaah saddexda habeen kuu imaanayay shaydaanun, shaydaan wey, shaydaan buu ahaa. Kharajahu, xadiidka waxaa soo saaray Albukhaariy baa soo saaray tacliiqan, laakiin isagoo tacliiq oo mucallaqa ayuu soo saaray oo sanadka awalka ka xadfayn. Ayib, xadiidkan marka qisada hadda uu soo koobay musanifku, laakiin qisadu waxay ahayd qiso cajiib oo dheer. Qisadu waxay ahayd Abu Hurayra ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay oo u xil saaray zakaatulfidrigii inuu soo aruuriyo oo meel isugu geeyo, ilaaliyo. Zakaatulfidrigii Abu Hureyre loo dhiibay, habeen habeenada ka midu wuxuu la kulmay nin aruursanayo, gurubsanayo, qaadanaya zakadii timirtii. Waa qabtay dhab, war maxaa ahayd? Waa ku calaacala marka, miskiin baan ahay, saan way, carruur baa iga baahan, waa iska sii dahay. Waagu markuu bariyey ayaa nebigu weydiiyey Abu Hurayra: maa facala asiiruka albaarixa? War xalay midkii aad qabatay maxbuuskii muxuu sameeyey? Markaasuu rasuulka Ilaahi waa iidan sheegtay, waa igu calaacalo, waan iska sii daayay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wuu soo noqon doonaa. Marba nebigu hadduu yidhi wuu soo noqon doonaa, Abu Hureyra ducaa weeye, ilaaladii si fiican buu u qabtay, waa diyaar garoobay. Abu Hureyra wuxuu yidhi: waa soo noqday ninkii, dhab, haddana waan qabtay, haddana waa igu calaacalay oo carruur baan leeyahay oo waan baahanahay oo waa kaaso, laakiin dib dambe usoo noqon maayo, iska kiisayda cafi, waa sii daayay. Waagu markuu baryo haddana nebigu weydiiyey: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa? Maxbuuskii xalay aad qabatay ka waran, muxuu sameeyey? Rasuulka Ilaahay waa igu calaacalay oo waa iidan sheegtay, waan iska sii daayey.
Nebigu wuxuu yidhi waa kugu soo noqon doonaa. Waa mar saddexaad. Markii labaad wuxuu yidhi iska kiisaydaa ma soo noqonaya. Nebigu muxuu yidhi waa soo noqon doonaa. Abu Hureyra waa u diyaar garoobay, waa soo noqday markiis habeenkii saddexaad. Habeenkii saddexaad markuu qabtay buu yidhi ballan xalay waxaad ballan qaaday inaadan soo noqonaynin, waadna soo noqotay, Ilaahay baan ku dhaartay rasuulkan kuu geynaya. Markii saddexaad markaasaa wuxuu yidhi isii daa, haddaad isii dayso kelimaad Ilaahay kugu anfacaan ku baraya. Abu Hureyra de waa cilmi jeclaayo, cilmigii markii loo sheegay waa ku sii daynaya bar buu yidhi, cilmigaan kala bedelana wey, waxaan ku barayaa buu yidhi habeenkii markaad seexanayso gogosha tagto iyo sariirta aayat alkursiyi akhri, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Haddaad akhriso iyadoo dhan waxaad helaysaa laba arrimood. Kow, fa inahu lan yazaala calayka min Allahi xaafid, Ilaahay xaggiisa waxaa lagaaga samaynayaa mid ku ilaaliya, malag baa laguu samayn habeenkaasoo dhan adiga ku ilaalinaya. Adu waa iska jiiftaa mugta, meeqa meel baa na dalooshay habeenkii, afka xataa waa na daloola, sanku waa na daloola, dhaguhu waa na daloolaan, qaar baa indhuhu furan yihin, dad qaar waxaa jira ayagoo indhuhu saa u furan yihin seexda, soo saas ma aha, meelo badan baa iska babanaan cayayaanka iyo bahallada. Weliba hadda guryaha la galay, waagi hore tuulooyinka iyo baadiyaha markii la jiifo wax badan baa iska jira. Bini aadamka marka iska jiifa ee bahallada iyo cayayaanka meel walbay geli karaan, soo sidaa maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku samaynayaa ilaaliye, malag baa lagu samayn ku ilaalin. Waa marka labaadee shaydaanno kuu soo dhowaan maayo oo hurdo fiican baad seexan, hurdadan qarowga iyo maanta dhan lais eryanayo iyo od leedahay weli xaal dhan waa jiifa, meel walba ay jajaban tahay, ama xaala dhan maba seexanba, waxa seexda ma aqaan. Hurdo fiican baad seexan, shaydaan kuu soo dhowaan maayo. Labada arrimoodba waad heli. Abu Hureyra intii markii loo sheegay iska sii daayay. Waagu markuu baryo nebigu weydiiyey maa facala asiiruka albaarixa, maxbuuskii xale muxuu sameeyey? Rasuulka Ilaahay oo cilmi buu ibarayo sidaasuu ii sheegay aayatulkursi haddaan akhriyo inaan intaa helayo. Nebigu wuxuu yidhi sadaqaka wa huwa kaduub, run buu kuu sheegay laakiin kaduub waa facuul, waa been badane, waa Ibliis, waa been badane wey. Daaka kaa saddexda habeen kuu imaanayood la sheekaysanaysay ee aayatulkursiga ku baray shaydaanun shaydaan wey, shaydaan buu ahaa. Xadiidka marka maxaa laga qaadanayaa? Kow, waxaa laga qaadan markii la seexanayo in la akhriyo aayatulkursi, waayo nebigu muxuu yidhi sadaqaka, run buu sheegay, warka uu sheegay waa run. Oo aayatulkursi haddaad akhriso malagna waa ku ilaalinayaa, shaydaanna kuusoo dhowaan maayo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidka fadliga ay leedahay aayatulkursi. Waa acdamu aayatin fi lqur'aan, qur-aanka aayadda ugu weyn waa aayatulkursi. Suuradda ugu weynna waa suuradde? Acdamu suuratin fi lqur'aan waa suurate, waa suurat lfaatixa. Acdamu aayatin fi lqur'aanna waa aayat lkursi. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayatulkursi haddaad akhrisaa shaydaanka inuusan kuu soo dhowaanaynin, ama waxyaabaha shaydaanka lagu eriyo waxaa ka mid ah aayatulkursi. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa been badanuhu marmar inuu run sheegi kara dee. Ibliis oo been badanaa run buu sheegay marka, sadaqaka wa huwa kadib. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka xaqa iyo khayrka iyo wanaagga qofku inuu qaato, qofkii muxuu ahay cidday doontaba ha sheegto, cidday doontaba ha ka soo fulee, xaqu waa xaqi, khayrkuna waa khayr, waa inaad qaadataa. Bal u fiirsada Ibliis ma cid baa ka shar badan oo ka xumaan badan oo ka faajirnimo badan oo ka gaalnimo badan? Khayrkii iyo wanaaggii markuu sheegay nebigu wuxuu yidhi sadaqaka, run buu sheegay, waa laga qaatay. Marka laba arrimood in laisku qalda maaha, xaqa iyo khayrka iyo wanaaggu waa mid, qofkuna waa gooni. Ya qof faajir ah hadduu maanta khayr sheego iyo wanaag, waxaa leedahay war kan faajirka waxba lagama qaatay. Maya, haddaad hubsato inuu khayr iyo xaq yahay waa inaad qaadataa, laanna laba isku xiran ma aha. Xaqu waa xaq, qofkaanuna waa qof, qofkan waa xun yahay, xaqa iyo khayrkuna waa wanaagsan yahay. Laakiin haddaad dhahdo ma hebel baa sheega, ha waxbaa qaadana, faraha ka qaad, hebelba hadduu ku hadlay. Soomaalidu siday u badan yihiin, qof baa soo istaaga waxbuu sheegi, ama isku qabiil ma ahan, ama isku madhab ma ahan, ama waxbay isku haystaan. Soomaalidu mogta waxa dilay waa qabyaalada. Waagi hore qabyaaladu meelo siyaasadda iyo meelay ku jirtay, hadda xataa diinta way soo geliyeen. Wadaadku markuu si fiican u hadlo celin horta reerkee uu yahay, ya reerkiisi yaa wey. Haddii reerkiisii reer ahayn la sheegaayo, faraha ka qaad, kuwaa diin lagama qaatay ku dhihi.
Marka xaqu iyo khayrku qofkii doonaba ha ku hadlee, waa inaad qaadato. Inaad dhahdo hebel baa xaqa sheegay, saa daraaddeed isagaan uga tegayaa, iyadaa dulmi iyo gardarro ah. Ibliis ba haddii laga qaatay, cid kale maxaa ku maqay? Waa in laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka miskiinka ah ee iska baahan ee faqiirka ah in loo naxariisan karo. Ufiirsa, Abu Hureyra ninka muusan ogeyn inuu shaydaan yahay, miskiin baahan buu haysto, waa iska cafiye, waa iska cafiye. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa sadaqada iyo zakaatulfidriga in cid kale loo tala saaran karo, loo xil saari karo, ay aruurin karto, iyadana laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya shaydaanku inuu leeyahay awood ah inuu suurad iyo muuqaalkuu doono uu samaysan karo. Bini aadam buu iska soo dhigay, Abu Hureyra la sheekaysanaya. Zamanka hadda aan joogno inuu shaydaan inta soo fadhiisto waxuu doono iska sheego waa dhici kartaa, tuu bini aadam iska soo dhigay. Marka dadka waxay sheegayaan hala iska hubiyo. Qofba maanta o dhan qaylinaya, jaaqaaqaaqaaq, wax uu ku hadlaayo iyo meeluu ka keenay, ma runba, ma beenba, ma saxba, ma qaladba, markii waa lala ordi. Haddii Abu Hurayra oo nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam xilligii nebiga uu shaydaan bini aadam iska soo dhigay oo miskiin iska dhigay oo u dan sheegtay, maxaa u malaynaysaa hadda inuu yimaado halkaa ka soo galo oo wuxuu rabo kuu sheego, maskiin isaga kaa soo dhigo ama uu iska dhigo nin fiican oo khayr sheegay? Marka arrinkaana waa in laga warqabo, iska ilaaliyo wey. Xadiidka 23aad, can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: man qara'a, ruuxii akhriya, alaayatayni, labada aayadood oo min aakhiri suurati albaqara, suurat lbaqara ugu dambeeya, fii leylatin, habeen qofkii akhriya, kafataahu, waa ku filnaanayaan, oo balaayada iyo musiibooyinka iyo dhibaatooyinka habeenkii dhacaya ayay kaga filnaanayaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa xadiidka adkaarta la akhriya habeenkii markii la seexanayo waxaa ka mid a labada aayadood ee suurat lbaqara ugu dambeeya, aamana arasuulu iyo laa yukalifu llahu. Qofkii inuu akhristo markuu seexanayo waxaa weeye waxay kaga filnaanayaan oo ka ilaalinayaan musiibooyinka iyo dhibaatooyinka habeenkii dhacaya. Marka iyagana waa in lagu dadaalo. Xadiidka 33, wa qaala Caliyun radia allahu canhu, Cali wuxuu yidhi: maa kuntu, maanan ahayn, araa ay adunnu wey, mid u malaynaya, axadan qof, qofkaasoo yacqilu, caqli leh, yanaamu, inuu seexanayo umaan malaynayn. Yanaamu waa mafcuulkii labaadee araa oo bimacnaa adunnu ah. Maa kuntu, maanan ahayn, araa ay adunnu, mid malaynaya, axadan qof, qofkaasoo yacqilu, caqli leh, yanaamu, inuu seexanayo umaan malaynayn, qabla an yaqra'a, intuusan akhrin, al aayaati, aayaadkii, athalaati, ee saddexda ahaa oo min aakhiri suurati albaqara, suurat lbaqara ugu dambeeyey. Marnaba uma malayn buu yidhi qof caqli leh inuu seexanayo isagoonan akhrin saddexda aayadood. Waa la yaabay Cali. Soo uma baahnid in lagu ilaaliyo oo waxyaabaha dhacaya Ilaahay kaa ilaaliyo? Ha ka tegin buu ku leeyahy Cali bni Abi Taalib aayadaha ugu dambeeya suurat lbaqara. Xadiidku laba aayadood buu sheegay hore, isaguna aayad saddexaad buu ku daro midda ka horeysa, lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lard iyo aamana arasuulu iyo laa yukalifu llah. Marnaba uma malin buu yidhi qof caqli leh inuu saddexda aayadood ka tegayo markuu seexanayo. Markaa ka tegin. Xadiidka 34aad, wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa qaama, hadduu istaago, axadukum, midkiin, can firaashihi, gogashiisii iyo sariirtiisii hadduu ka istaago, uma kadibna rajaca ilayhi, uu ku soo noqdo, falyanfudhu, ha jafo sariirtii iyo gogashii, bisinifatin. Saadka waa la hoos dhigi, saadka waa la kor dhigi, cafwan, nuunkana waa la hoos dhigaya. Saadka waa la kor dhigayaa bifatxi saad wa kasri nuun waay, bisanifati baa loo akrin. Ayb, falyanfudhu, ha jafo, bisanifati izaarihi, hoos guntigiisa iyo go-iisa faraqiisa ha ku jafo, halaaa maraatin, saddex jeerna ha jafo. Maxaa yeelay fa inahu amriya shaniye laa yadrii, ma oga qofkii, maa khalafahu, wixii uga dambeeyey, calayhi, sariirtii iyo firaashkii, bacdahu, gadaashiisa. Wa idaa goortii iddajaca uu seexanayana, falyaqul, ha yidhaahdo, bismika Rabbii. Bismikada waxay ku tacalluqi wadactuda soo socota. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa: bismika, magacaaga, Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, ayaan wadactu ku dhigayaa, jambii, dhinacayga, magacaagaan dhinacayga ku dhigayaa. Wa bika ay biqudratika, awooddaada ayaan arfacuhu ku soo qaadaya.
Fain amsakta, haddaad ceshata Rabbiyow, nafsii, nafsadayda haddaad ceshatood iga qaado, farxamhaa, Ilaahu u naxariiso. Wain arsaltahaa, Ilaahu haddaad soo daysana, faxfadhaa, Ilaahu nafsadii ilaali, bimaa shay ku ilaali, taxfadu bihi aad ku ilaaliso, cibaadaka, addoommadaada, alsaalixiina ee wan wanaagsan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidkaas ku waafaqay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina siinayaa aadaab loo baahan yahay inaan samayno markaan seexanayno. Nabigu wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum can firaashi, midkiin hadduu gogoshii ka kaco, gogoshaadii baad ka kacday, sariirtii baad ka kacday, uma rajaca ilayhi, kadibna ku soo noqda, waxaa lagaa baahan yahay falyanfudhu, ha jafo firaashka, iska jaf. Iskaabuladu waa maqlayaan, gogol laga kacay oo lagu soo noqdaa laga hadlaya, ayagoo subaxday say uga tagaan bay habeenka ku seexanay, xataa ayagoo iska jafay. Ya sax maahan. Nebigu wuxuu leeyay gogosha haddaad ka kacdo oo haddana aad ku soo noqoto, iska jaf. Weliba dee hadda layr iyo waxbaa jiray, waagii hore waxaa ma jirin. Qofki waxaa laga yaabaa hadduu gogashii ka kacaba inuu mas uga dambeeyaba, hangarale inuu uga dambeeyo, bahal kale inuu uga dambeeya dhici karta. Markaa isku tuurine, iska jaf. Maxaad ku jafaysaa? Ma gacanta? Maya, gacan laguma jafo. Gacanta hadduu bahalkiiba kugu dhegay ka hor. Waxaad ku jafaysaa bisanifati izaarihi, go'aaga faraqiisaad ku jafi, go'a qeybtiisa hore fiidiisa ayaad isaga jafi, halaatha maraatin, saddex mar. Nebigu wuxuu yidhi sababta loo jafay waa maxay? Fa inahu amriya shani laa yadrii, qofku ma oga, maa khalafahu, wixii uga dambeeyey, calayhi firaashka, bacdahu gadaashi. Wixii kaaga dambeeyey miyaad war u haysaa? Maya, iska jaf. Gogosha intaada seexan waa la iska jafaa. Wa ida dajaca, markuu seexanayo, markaad seexanaysana intaad jafto aad seexanayso, falyaqul, ha yidhaahdo: bismika Rabbii, bismika, magacaaga, Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, ayaan wadactu dhigayaa, jambii, dhinacayga, magacaagaan dhinacayga ku dhigayaa, wa bika ay wa biqudratika, awooddaada ayaan arfacuhu ku soo qaadayaa. Haddaan dhinacayga soo qaadoon soo toosayana waa awoodda adigu leedahay, waa awooddaad isiisay. Haddaan dhinacayga dhulka dhigayana magacaagaan ku dhigayaa. Fa in amsakta, marka Rabbiyow haddaad ceshato, nafsii, nafsadayda, markaan seexday haddaan soo kici waayo. Soo ma jiraan dad badan oo leeyahay soo u seexday wey, xala soo u seexday, maba soo kicin, galabta soo u seexday waa ka baxday, waa ka hadi. Ilaahu hadday dhacdo markaan seexdo inaad nafsadaydii ceshato, farxamhaa, ilaah u naxariiso. Wa in arsaltahaa, Rabbiyow haddaad soo daysoodan ceshana oo aan soo toosana, faxfadhaa, ilaahu nafsadii ilaali, bimaa taxfadu bihi, waxaad ku ilaaliso ku ilaali, cibaadaka, addoommadaada waxa aad ku ilaaliso, alsaalixiina ee wan wanaagsan, oo macaasidii iyo xumaantii iyo dhibaatooyinkii ilahu iga ilaaliyo. Muttafaqun caleyh. Marka ducadaana waa in la akhriyo bismika rabbi markaa seexanayso. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa: ida stayqada, hadduu soo tooso, axadukum midkiin, falyaqul, ha yidhaahdo: alxamdu, mahad oo dhan, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, alladii, Allahaasow, caafaanii, ii caafiyey, fii jasadii, jirkayga ii caafiyey, oo waradda, soo celiyey, calaya, korkayga, ruuxii, ruuxdayda iyo nafsadayda igu soo celiyey, oo waadina lii, ii ogolaaday. Waadina lii bimacnaa yasara lii wa sahala lii wa oo ii fududeeyo, ii ogolaaday, bidikrihi, dikrigiisa ii ogolaaday. Ayib, nebigu ducooyinku akrin jiray markuu soo tooso waxaa ka mid ah: alxamdu lilaahi aladii caafaanii, Ilaahaygii ii caafiyey, fii jasadii, jirkayga, oo caafimaadka isiiyey baa mahad iskale, oo waradda calaya ruuxii, ruuxdaydii iyo nafsadaydiina dib iigu soo celiyey. Leanna waxaan dhahnay hurdadu waa dhimasho yar, inaad soo kacdaa waxay ka dhigan tahay in ruuxdaadii dib lagugu soo celiyey. Oo wa-adina lii, ii ogolaado, ii fududeeyey, bidikrihi, xuskiisa, inaan dib muxuu ahay markaan soo kaco aan xuso oon caabudo oon u tukado oon daaco la imaadana Ilaahay baa ii ogolaaday, Allahabaa mahad iska leh. Dikrigaana waad akhrinaysaa markaad soo toosto. Wa can Caliyin radia allahu canhu, Caliy bni Abi Taalib waxaa laga wariyey, ana Faatimata, Faatima binti Muxamed, Faatima bintu Muxamed oo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam gabadhiisii wey, ana Faatimata, Faatima radia allahu canha, atat, way timid, annabiya sala allahu alayh wasalam, nabigay u timid.
Tas'aluhu iyadoo weydiisanaysa khaadiman shaqaale, shaqaalay raadinaysa. Falam tajidhu nebiga maynan helin Faatima. Wawajadat waxay heshay, waayahay, Caaishata, Caaisha heshay. Fa akhbarathaa way u sheegtay. Qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi, fa jaa'ana nabiyu, nebigii baa noo yimid sala allahu calayhi wasalam, walxaal qad akhadnaa aan qaadanay madaajicanaa, meelihii aan seexan lahayn, meelihii aan seexan lahayn markaan tagnay oon isdiyaarinay oo jiif isu diyaarinay ayaa nebigu guriga noogu yimid. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi, alaa adullukumaa, ma idin tusaa, alaa adullukumaa, ma idin tusaa, calaa maa shay korkii huwa isaguba khayrun khayr badan lakumaa labadiina idinkaga khayr badan min khaadimin shaqaale. Idaa goortii aweytumaa aad tagtaan ilaa firaashikumaa gogashiina, fasabbixaa tasbiixsada oo subxaana Allaahi dhaha 33, 33 jeer. Waxmadaa alxamdu lilaahi dhaha 33, 33 jeer. Wakabiraa ilaahay weyneeye oo allahu akbar dhaha 34, 34 jeer. Fa inahu dikrigaasi ayaa khayrun khayr badan lakumaa labadiina wuxuu idinkaga khayr badan yahay min khaadimin shaqaale. Qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi, famaa taraktuhunna, kelimaadka iyo dikrigaa kama tegin, mundu samictuhunna, markaan maqlay laga soo bilaabo, min rasuuli illahi, rasuulka ilahi aan ka maqlay sala allahu alayh wasalam. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi Cali, walaa laylata Sifiin, habeenkii Sifiin xitaa kamaadan tegin miya? Sifiinku waa habeen dagaal dhacay. Qaala wuxuu yidhi, walaa laylata Sifiin, habeenkii Sifiin ee dagaalka ku jira xitaa kama tegin. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka isku waafaqay. Dayib, waqad balaqanaa, waxaana soo gaaray buu yidhi Sheikhulislaam Taymiya oranay, annahu man xafida, annahu amriya shaniya man ruuxii waayahay, annahu min xaafidin calaa haulaai alkalimaat, waayahay, man xaafada dheh. Waqad balaqanaa, waxaana soo gaaray, annahu amriya shani man ruuxii xaafada ilaaliya dheh calaa haaulaai alkalimaati, kelimooyinkan, lam ya'khudhu ma qabanayo icyaa'un daal fii maa shay dhexdii daal ku qaban maayo yucaaniihi uu la kulmayo oo min shuqlin mashquul ah iyo wanaxwi wixii lamid a. Ayib, xadiidkan waxaa weeye qisadiisu Faatima oo gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam radia allahu canha ayaa waxay ku daashay shaqada guriga, gacmihii baa googo-ay, way ku rafaaday shaqadii ku badatay. Nebigii marka calayhi salaatu wasalaam u tagtay iyadoo markaa raadinaysa addoon iyo shaqaale markaa shaqada ka caawiya. Guriga markay tagtay nebiga maynan helin, Caaisha heshay. Caaisha u sheegtay, waxay tiri dhibkaas ay haystee, waxaana doonayay addoon iyo inuu ila muxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu heli karo igu caawiyo, shaqaale guriga iga caawiyo. Way iska soo laabatay. Cali wuxuu yidhi, maraan jiif isu diyaarinayno ayuu nebiga guriga noogu yimid. Arrinkiina waa loo sheegay, waa gabadhiisii oo sheeganaysa hawshii guriga inay ku daashay ay ku dhibaatootay. Nebigu wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa shaqaale wax idinkaga khayr badan? Waxaa idinkaga khayr badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, gogosha markaad tagtaan intaydaan seexan dikrigaan akhriya, subxaana allahi 33 jeer, alxamdu lilah 33 jeer, allahu akbarna 34 jeer, waa 100. Nabiga calayhi salaatu wuxuu yidhi dikrigaabaa idinkaga khayr badan shaqaale. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa dikrigu qofka wuxuu siiya awood, awood macnawiya iyo mid xisiyaba waa heli. Cali marka wuxuu leeyahay maalinkii aan maqlay laga soo bilaabo nabigaan ka maqlay ilaa hadda kama tegin buu yidhi. Waa markuu xadiidka sheegay. Waxaa la weydiiyey walaa laylata Sifiin, habeenkii Sifiin xataa maadan ka tegin miya? Macrakatu Sifiin, Sifiin waa meel magaceed. Macrakatu Sifiin waxay dhex martay ciidan uu watay Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah iyo ciidan uu watay Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaah ayuu dhex maray. Waa laba saxaabi dagaal dhex maray. Dagaalkaasna wuxuu salka ku hayay dilkii Cuthmaan ibni Cafaan, oo Mucaawiyo iyo rag kaloo la socday waxay lahaayeen raggii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan ciidankay ku jiraane ha la soo qabto, dhiiggii Cuthmaan baan u baahannahay inaan qisaasanaan doonaynaa qisaas. Calina wuxuu lahaa war u kaadi, nimanku waa niman xoog badan, niman khawaarij ahaayeen dhib badan, ciidankii bay ku dhex jiraan, bal dowladda aan dhisno, hal imaam ha la isku raaco, kadib markaa hawshooda aan galno.
Arrinkaasaa la isku hayay. Marka dagaal meeshaa ka dhacay, kolleyba ujeeddadaygu ma aha inay dagaalamaan. Muctaqadka Ahlusunna waljamacana waxaa weeye alimsaaku cama jara bayna asaxaaba, saxaabada wixii ka dhex dhacay in laga aamuso, weliba la aamino mid walba inuu mujtahid ahaa. Ruuxa mujtahidkaana dee hadduu asiibo falahu ajraan, hadduu qaldamana falahu ajrun waaxid. Muctaqadka iyo caqiidada Ahlusunna waljamaca waa sida. Marka habeenkaasoo dee murugo badan ay jirto, dagaal badan uu jiray, habeenkaa xataa dikrigaa kamaadan tegin miyaa la weydiiyey Cali bn Abi Taalib. Habeenkaa xataa kamaan tegin mi ma arkis dikrigaan. Marka sida yani qiimihiisa si lagugu sheego, Shaykhulislaam Taymiya wuxuu ku leeyahy: waqad balaganaa anahu man xaafada calaa haulaai alkalimaat, qofkii joogteeyey kalimaadkan waxaa na soo gaarto tajribe lagu ogaaday buu leeyahay, qofku maalinkii inuusan waxaa weeye daalayninba. Waxyaabaha ku imaanaya iyo mashaaqisha iyo waa laga yaabaa inuu daalo, laakiin waa awood buu u yeelanaya inuu qabto. Kitaabkan sharaxiisa Badrudiin Alcayni baa sharaxay kitaabkaan akrinayno, kitaab magaciisa la yahay Alcalam Alhayi buu ku sharaxay. Halkaa markuu marayay wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo ah sheikha kitaabkan qoray, waxaana soo gaarta buu yidhi, kaana yaktubu fi lyawmi min altasniif, maalinkii keliya wuxuu qori jiray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wax qofka naasikha ah ee qoraaga ah ee ku takhasus sidaas wax loo qoro, isbuuc dhan waxa uu qorayo ayuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku qori jiray hal maalin, hal maalin gudaheed. Waanagii sheegnay muqadimada sheekha, kutubta uu qoray keligii maktabadoo noqon karta, sooma gar. Wuxuu kalou sheegay markuu la dagaalamaya Tataarku inay la yaabi jireen jihaadka markuu ka qayb galay Shekh Islam Taymiya awoodda uu leeyahy. Dadka kale wax ma dheer markaa fiirso, wadaadka iska caadiya. Dagaalkii ma la galay, awooddiisa lala yaabi oo ciidankii tababarnaa iyo Tataarka la yaabi jiray, maadaama aad dikriga iyo xuska Ilahay buu aad u badin jiray. Culamado dhan ba saasay ahayd. Alimaamu Nawawi inta uu isagoo 40 jir u dhintay, inta kutub uu ka tagana waad arkaysa. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani xil buu hayey, mas-uuliyaad fara badan buu hayay, inta kutub u qorana mali karti. Oo culummada xilligaa joogay oo aanan haysan wax lagu qoro oo combyuter haysan oo waxaa weeye leerkay wax aan haysan, kutubta ay qoreen kuwa maanta jooga ma qori karaan. Marka xuska Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dikrigoo la joogta yahay bini aadamka wuxuu siinayaa awood muuqata iyo mid macnawiya waa siinaya. Soo kale lan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cali iyo Faatima, waxaa weeye shaqaalo wuxuu qaba lahaa waxaad ka helaysaan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ka helaysaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, halkaa inoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.